Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalo.
Wax yar baa la qabtay marka loo fiiriyo culayska dhiman intuu leegyahay. Lacagta hadda la hayo oo 7,000 ah kama noqon karto 5% kama noqon karto. Leh waxaa la rabaa 87 mitir oo lagu dhuftay 50 mitir, oo 4000 iyo xoogaa mitir miya, oo mitirkiiba $35 ilaa $30 uu noqonayo. Marka markii la isu geeyo lacagtaas lacag $100,000 ku dhoweeye. Waxay dhataa markii hadda aan maanta 7,000 hayno, inta kale dadka iyo maayarka baa laga sugaya, kulligan baa laga sugaya. Maayarka mas'uuliyadda inoo yeesho, laakiin raggiinni weliba ku caanbaxa khayrka iyo muxuu ahaa inay magaalada toosiyaan, waa culays kale idiinsii yaalla. Laakiin waxaad ogaataan wax hadda meesha yaalla 5% kama dhammaa lacagta hadda meesha la keenay. Marka loo fiiriyo waa 4000 iyo xoogaa mitir wey. Marka waxaan rabnaa maayarka oo oday inoo ah iyo intana kale in laga sugayo. Kolle mas'uuliyadda asagaa noo qaaday, oday inoo ah. Haddana inagu waxaynu nahay gacmihii wax raadin lahaa. Yaan la moodin Qureex iyo muxuu ahaa iyo Aadan Shaqaadan iyo Cumar Dheere in muxuu ahaa aad hawshii intaa ku dhammaatay ha u qaadinna. 5% kama dhamma hawshaa qabateen. Marka Ilaahay idin fududeeyo.
Dadka waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato maaragtay oo jidadka midkan iyo jidadka la midkaaba in la dayactiro. Waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay qofka oo jidadka wixii dhibahoo yaalla. Nabiga sala Allah alay wasallam wuxuu noo sheegay qof laan qodax leh oo jid taalla ka qaaday inuu janno ku galay. Jidkii oo loo hagaajiyo dadka u baahnaa, gaadiidkii loo hagaajiyo, wax wanaagsan laga dhigo, waa arrin wanaagsan oo dadka noloshooda iyo ilbaxnimadooda iyo reer magaalnimadooda iyo noloshooda inay hagaagto qayb ka qaadanaysa. Waa arrin wanaagsan oo in qof kasta wax ku darsada u baahan. Sidoo kale intii hore loo hagaajiyey jidadka ah ee la hagaajiyey oo la maalgeliyey oo la ficneeyey, in dayactir lagu sameeyo meelaha hadda roobabka ay dhaawaceen, laamiyada la sameeyey, inay sidaa ku baabi'in. Cid walba, dowladda iyo shacabkaba, loo istaago oo hadda wax ka qabasho leh wax laga qabto. Halkan Ilahay baan u baryaynaa inuu camalkaa dhammaystiro. Cid walbo ka qayb qaadatay ama wax hore ha ku bixiyaan ama hadda ha ka qayb qaataan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Meesha aad ka bixisaan wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Camalkaana maaragtay Ilaahay noo hagaajiyo, maamulka Allah noo hagaajiyo. Markuu maamulka hagaago wax walba way hagaagayaan oo ummadda danahooda adduunya iyo midii aakhiraba ah. Marka waxaan leenahay maamulkana Allah noo hagaajiyo, magaaladana Allah noo hagaajiyo, inay hagaagtana aan qayb ka wada qaadanno.
Isbitaalka weyn hortiisa meel shaqo looga hayo jidka magaalada dhex mara oo la doonaya in laga sameeyo barxad weyn oo roundabout leh oo magaalada bilicdeeda hagaajinaysa, ka qayb qaadanaysa dadku in ay kula hadlaan maamulka, culamaa udiinka, bulshadu wax isku weydaarsato, lagu kulmo. Barxad weyn oo roundabout leh oo magaalada bilicdeeda iyo waxoo dhan dhammaan ka qayb qaadanaysa, taas oo aan u aragnay in annaga ka guddi ahaan aanu ahayn guddigii dayactirka jidka wadnaha ee la aasaasay xilligii 2018-kii, dhaqaalihii aanu xilligaa ururinay in yar oo ka mid ah inaannu ku darno si ay beys ugu noqoto shaqada halkan ka socota, inaannu ku biirino shaqada halkan ka socota oo ay hayaan maamulka degmadu, inaannu ku darno si ay qayb uga noqoto shaqadaas. Waayo lacagtan awalba waxaan u ururinay in jidkan wax looga qabto. Xilligaa marka ay ku filaan weyda shaqadii aan wadnay oo ay taalayna, waxaanu garanay inaan tani ay tahay tii ugu munaasabsanayd, halkii looga baahnaa, halkii awalba aanu ururinay ay beyskaa ka qayb qaadato. Iyadii baan rabnaa inaanu maanta ku guddoonsiina halkan maamulka degmada oo Nagala jooga gudoomiyaha degmada, ahna duqa degmada. Lacagtaasoo ahayd $7,000 oo guddigu gacanta ku hayay 2018 markay shaqada hayeen ilaa iyo hadda oo 2022-kii, oo aanu la sugaynay munaasabad ku habboon ama meel ku habboon, amaba haddii ay jidadka kusoo bixi lahayd meelo u baahan yaryara oo ay kafayn karto oo ay dayac ka jiro hadday iman lahayd. Laakiin hadda alxamdulilah, meeshii ugu wanaagsanayd, hadda kahor ugu dayaca badnayd, ugu foolxumayd magaalada, haddana bartankeeda ahayd, maanta waxay soo gaadhay inay noqon doonto insha Allah meesha magaalada ugu quruxda badan, bilicda magaaladana ugu wanaagsan, barxad ahaanna ugu weyn. Intii arrintaa ka soo shaqaysay, ka soo fakartay, dhammaantood waxaanu Ilahay uga baryaynaa inu Ilahay khayr ka siiyo, oo ugu horreeyaan maamulka degmadu hogaaminaya guddoomiyaha degmadu. Runtii dadaalka iyo juhdiga halka ay geliyeen way ku mahadsan yihiin. Guddiguna lacagta uu hayey oo muddadaas 4ta sano ka badan ee baahiyo badan ay jireen ay hayeen, iyagoo u haya waddada, iyaguna way ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiya insha Allah. Waxaan leenahay maanta insha Allah halkaas waxaanu ku wareejinay 7,000 ee ugu dambeysay lacag aanu ururino ee uu leeyahay jidka wadnaha magaalada Gaalkacyo dhex mara. Markii aanu ururinayna dayactirkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo hagaajintiisa aanu wadnay, maanta ayay ku soo afxirmaysaa lacagtii aanu haynay tii ugu dambeysay. Insha Allah waxaanu ku bixinaynaa magaalada santarkeeda halkaan laga samaynaya roundaboutka.
Shaqada halka aan ka qabanayno waa shaqadaa la sharaxay. Waa meeshaan oo runtii bilicda magaalada Gaalkacyo ku ahayd bar madow, oo waxa weeye qof kastoo magaalada soo gala ama ka baxaya meeshii uu marayay faras magaalihii magaalada Gaalkacyo ahayd inay u muuqatay mid aana u qalmin magacii Gaalkacyo ay lahayd iyo haybadii iyo quruxdii iyo bilicdii laga dheeganayay dadka ku nool iyo muxuu ahay toole shaqada meeshaan laga qabtay. Hawshaas muddo dheer bay soo jirtay. Guddiga dhismaha wadada wadnaha iyo maamulka degmada Gaalkacyo mudday ka wada hadlayeen qaabkii wax looga qaban lahaa iyo sidii shaqa looga qaban lahaa. Ilaahay maanta ayuu nasalansiiyey inaannu meesha tan aanaan 9 mitir oo waddaa keliya aanaan dhisine, aynu wejiga ay leedahay weji ka bedelan aanu bedelno, maadaama dhul weyn oo dowladdu leedahay oo mujtamaca Gaalkacyo leeyahay halkaan uu ku jiro, si gaar ahna dad ay uga faa'iidaysan jireen, in waxa weeye dhulkaa la ballaariyo, faa'iidooyin tiro badanna ummadda looga faa'iideeyo, sida in waxa weeye culimmadu ay dadka ka wacdiyaan oo kala hadlaan, mas-uuliyiinta gobolka timaada oo ay meel ay barxada ummadda uga qudbeeyaan ay tahay, meel runtii faras magaalihii magaalada Gaalkacyo matali ka dhah ay noqoto, oo aargo qurux badan oo dhir gudaha ku leh, jardiinooyin leh, muxuu ahay toole gadaa afarta dhinacna ay baabuurta la wareegto. Baabuurkii ka imaanaya waddadaas muxuu ahay toole isbitaalka Norway uu si nabadgelyaha ugu soo dhici karo waddada, gaarigii ka imaanaya dhinaca Classic oo kale isna si nabadgelya ugu soo dhici karo waddada weyn oo wadnaha baabuurta isticmaalaysan ay isticmaalayso. Waa keep left ama runabout, afarta dhinac saas gobaabin circle ah. Waxay noqon doontaa zerogii magaalada Gaalkacyo. Haddii la rabo in la kilomitriyo la cabiro, dhinaca waqooyi loo cabirana, halkaana zeroga laga isticmaali doonaa, GPS kaan gelin doonaa. Waa bartamihii magaalada Gaalkacyo, waa wadnihii magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa halkaas inay sidaa noqoto. Waxaa inoogu yaalla isbitaalkii weynaa ee referralka ahay ee magaalada Gaalkacyo oo runtii hortiisa biyo fadhiisan jireen, qaybtii booliska oo amniga looga talinayay iyo meherado kaloo ganacsiyo ku hareeraysan. Arrintaas waa arrin runtii shaqo baaxad la weeye. Waa 87 mitir oo dharar ah, ballacuna yahay 50 mitir. Halkaa waxaa ku jira dhul aad u weyn. Qiimaha hadda la soo gudbiyey iyo lacagta hadda guddigu bixiyeen runtii way aad bay u kala badan yihiin. Guddigu waxaa hadda moodaa inay shaqadii ugu dambeysay noqon mayse. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, idinkama maaranno. Odayaashayda baa tihiin, culimmadayada baa tihiin, ganacsatadayda baa tihiin. Hawshaan la qabanaya iyo hawshaas hore aad ka shaqayn jidheenba waa isku mid weeye. Waxaan codsanaynaa inaad nala sii shaqaysaan oo guddigaan uu sidiisa noogu jiro oo hawshaan aad nala qabataan, darafkiina qabataan, howlaha kale horumarinta degmada Gaalkacyana aad mid walba mar nala tiirisaan. Hadda waxaad soo qabateen shaqadii wanaagsaneed oo quruxda badnayd ee abaaraha loogu gurmanayay dadka walaalaheen ah oo roob la'aanta ku dhacday oo biyo la'aanta ku dhacday, oo aad tagteen ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid aad tagteen, ilaa iyo Jalam oo gobolka Mudug ka baxsan. Arrintaas waxa weeye waa arrin khayri ah. Hawlka madaaloyn weli waa hogadii maalintii la unkayay guddigan meesha baahida Gaalkacyo taagneyd meel lamid ay weli taagan tahay. Waxaan codsanaynaa in shaqada tan degmo ahaan nalala qabto.
Oo halka aan naloo ka tegin, lacagta dhimanna aan wada raadinno, wixii dowlad aan ka keeni karana dowlad aan ka keenno, wixii ganacsata aan ka wada keeni karana aan ka wada keenno. Shirkadda wadaniga ah ee Elgar waxaan rabnaa iyada laftigeeda inay qaybta ugu badan qaadato, 50% wax ku dhow dhow shaqadaa inay shirkaddu qaadataan rabnaa. Waana ku wada hadalnay madaxdeeda. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan raadinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga lacagtii ay ku soo wareejiyeen shaqada tan oo bayska u ah bilowga hadda shaqada aan wadno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Cid allaale ciddii la baxday lacagtaas, waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Guddiga xifdiyey oo 4 sano hayeyna waxaa halka ka muuqata ammaanadii Ilaahay inay guteen. Ammaanada cirkii dhulka baa diiday, aadanaa dusha u ritay, innahu kaana daluuman jahuula. Haddana waxa weeye aadanihii gutay baa ka mid tihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa.